Europe has now become the epicenter of the pandemic, with more reported cases and deaths than the rest of the world combined, apart from China. More cases are now being reported every day than were reported in China at the highest of its epidemic. At the height of its epidemic. I will repeat this one. More cases are now being reported every day than were reported in China at the height of its epidemic.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday maanta in qaaradda Yurub ay tahay xudunta xanuunka coronavirus, xilli dalal badan oo dunida ay la tacaalayaan xakamaynta faafitaanka fayraskan, islamarkaana ay xayirayaan xuduudahooda iyo weliba dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Hadalka WHO ayaa yimid iyadoo tirada dadka uu ku dhacay coronavirus iyo dadka u dhintayba ay sii kordhayaan dalalka reer Yurub. Tedros oo ah madaxa WHO ayaa sheegay in qaaradda Yurub haatan ay soo warinayso kiisas iyo dhimasho ka badan isugeyn dunida inteeda kale marka laga reebo China, waxaana uu ku tilmaamay dhacdo naxdin leh, isagoo ka digay inaysan suurtagal ahayn in la sheego goorta fayrasku uu hoos u dhici doono adduunka oo dhan. Ilaa iyo intii uu coronavirus ka dilaacay dalka China bishii Disembar ee sannadkii hore, in ka badan 143,000 oo kiis oo bukaanno ah ayuu haleelay cudurkaas, sida lasoo sheegay 135 dal, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka AFP. Dadka cudurkan uu dilay marba marka ka dambaysa waa ay sii kordhayaan, iyadoo haatan marinaysa in ku dhow 5,500 oo qof. Waddamada uu cudurkani dhibaatada ugu daran ku hayo ayaa kala ah Shiinaha oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 3,176, Talyaaniga oo ay ku geeriyoodeen 1,266 qof iyo Iiraan oo ay ku geeriyoodeen 611 qof.